Wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa hooyo Xaawo in laga abuuray Nebi Aadan. Waa been weyaan. Xagee ku taala? Waa aayadee weyaan?
Waxaan idinka codsanayaa gabadha inaa muuqaalkan gaarsiisaan. Bal aan isla fiirino aayadda ay ka hadlayso micnaheeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yaa ayuhannaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii, rabbigaasoo, khalaqakum, idin abuuray." Xagee buu naga abuuray? Min nafsin waaxida, hal naf oo keli ah xaggeed idinka abuuray, waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha zawjahaa, isla naftaasna zawjkeeda ka abuuray oo weliba feerdambeedkeeda ka abuuray, waa Ummunaa Hawaa. Sidaad maqlayseen, gabadha waxay diidan tahay Ummunaa Xawaa in laga abuuray Nebi Aadam feedhisa. Halkan su-aal baan weydiinaya gabadhaas: hal naf oo Ilaahay bani aadamka ka abuuray oo isla naftaasna Ilaahay zawjkeeda ka dhex abuuray oo aanan ahayn Nebi Aadam calayhi salaam, ii sheeg oo kasoo jawaab. Ma keeni kartid, waan ogahay. Haddii aad keeni weydid, waxaan kaa filayaa xaqa inaad ku qanci doontid. Ilaahayna xaqa hayna fahamsiiyo. Walaal, muuqaalkan hadduu kasoo gaaray, gabadhaa gaarsii oo u sheergara. Ilaahay dembigaad ha dhaafe.